Waxa weeyaan xukuumadduna iyo dawladdeenna cusubi waxay garab taagan tahay dhallinyarada. Garoonkii u horreeyey degmada Maxamuud Maxamed Mooge waa la dhagax dhigay, waanu socdaa, deyrkiisa waa gebagebo. Insha Allahu tacaala garoonku cidhiir buu inugu yarhaaye, doorarka dambe kaa weyn ayaynu ku ciyaari doonaa, isagana leyrhkiisa iyo wixiiso dhan baa loo dhammaystiri doonaa. Marka koowaad Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa ina siiyey nabadgelyada aynu saacaddan mas-uuliyiintii xukuumadda ugu sarraysay halkan ku taagan yihiin ay ku joogaan. Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa kooxda degmada Maxamuud Haybe ee koobkii sagaalka degma halkan loogu qabtay caawa iyagu ku guulaystay. Mar labaadna waxaan hambalyaynayaa degmada Maxamed Mooge oo koobkana martigelisay, kaalinta labaadna iyaguna waxa weeyaan ku guulaystay oo yimi. Runtii ciyaar wanaagsan oo qurux badan baanu daawannay. Kubadduna waa barcad iyo bar madow. Soomaalida waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso, midunbay gushu raacdaa. Sida quruxda badan ee ay dhallinyartu isugu hambaliyaysay aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxa weeyaan kubadda cagta iyo sboortigu waa isdhexgal, qabyaaladdu la dagaalamaa. Waxa weeyaan dhallinyartuna way isku bartaan. Dhallinyarta maantuna insha Allahu tacaala waa madaxdii berritoole. Markaa dhallinyarta waxaan ku bogaadinayaa inay isboortiga iyo kubadda cagta ay gacanta ku sii hayaan, ay sii wadaan. Waxa weeyaan xukuumadduna iyo dawladdeenna cusubi waxay garab taagan tahay dhallinyarada. Garoonkii u horreeyey degmada Maxamuud Maxamed Mooge waa la dhagax dhigay, waanu socdaa, deyrkiisa waa gebagebo. Insha Allahu tacaala garoonku cidhiir buu inugu yarhaaye, doorarka dambe kaa weyn ayaynu ku ciyaari doonaa, isagana leyrhkiisa iyo wixiiso dhan baa loo dhammaystiri doonaa. Ilaa heer habeenkii lagu ciyaaro ayaynu gaadhsiin doonaa. Degmada waan dareemaynaa kuma filla garoonkan oo keliya, garoomo badan oo kalena insha Allah marka dhul dee loo helo waa la dhisi doonaa. Xukuumaddu waxay dhiirigelinaysaa ay garab taagan tahay dhallinyarteeda. Aad iyo aad baana runtii wasiirradeenniyo halkan jooga, Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada Yuusuf Kayse iyo mas-uuliyiinta kalebana iyagana waxaan ku bogaadinaya inay saacaddaa u soo jeedaan oo ay garab taagan yihiin dhallinyartoodii. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.